Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Caawa waxaa noo dhalatay habeenkii 21aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kaleeto waa habeenadii lagu tilmaamay in ay ku jirto Leylatul Khadriga. Ilaahay subxaana watacaala hana haleeshiiyo, kuna dadaala kheyrka oo dhan. Caawo waa habeenkii 21aad. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلي أصحاب، waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo saarinna, fadlan subscribe-ta hanaga iloobin, like-tana hanaga iloobin. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtayna, like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Maanta waxaa rabaa, asxaabta qaaligaa, inaan nila wadaago feedbacka 2024-ta, waxyaabihii aan isticmaalay, khaasatan aan kasoo gaday dukaanka Actionka. Dukaanka Actionka productiyo aan kasoo gaday oo aad aan uga helay ayaa rabaa inaan nila wadaago. Idinkana waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Hana iloobina inaad dikriga Ilaahi subxaana watacaala badsatiin, istikfaarta, sidoo kaleetana ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu baray Umana Caaisha radia Allahu canha ee ahayd: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana" ama "facfu canii". "Facfu cana" haddaa dhahdid jamac waaye, "facfu canii" haddii dhahdidne kaligaa waaye. Insha Allah aan ku dadaalno. Sidoo kaleetane haddii aa akhrisatid haween walbo saddex qulwalle, adiga oo Qur-aanka oo dhameeyey oo kale waaye. Sidoo kalena niyadaada ha gelinin keliya inaad dukatid xiliyada faqad faqadka ama witriga ah. Isku day inaad 10-kan beri dhan acmaal saalax ah aa samaysatid. Aan gudagalno, asxaabta qaaliga. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo afar products ayaa meeshan ii yaalo. Sidaa ujeediinbo, marka ugu horeeyo waxaa ku bilaabayaa coffee scrubkaneti. Coffee scrubkaneti wejiga ayaa loogu talagalay. Waa ujeediin, soft face scrub waaye. Wejigaaga maasha Allah uu kaaga dhigayaa. Markaa marsatid, wejiga dhan jileec uu kaaga dhigayaa. Barooweeya, qiimihiisana aad ma u badno. Dukaanka Actionka waxaa waaye qiimihiis macquul waaye. Alaabihiisana kuwa qaar oo aad u fiicana jiro, xitaa alaabaha qaaliga ka fiican. Hadda aniga scrub oo banaanka lagu gadaa oo coffee ka sameysan oo midkan camal ah weli ma arkin. Haddana xariir waa wejigaaga hadaa marisid, yacni zaa-id inuu ku dhaawacayo waxaas ma dareemeysid. Liisha liisha oo wax yar guruf guruf ku jiro waaye, wejigana wuu ku scrub gareynaya. Sidoo kaleeto waxaa ku xigo asigane coffeega, aad iyo aad uu jirka ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto haddii aad leedahay cijilibaax ama jirkaaga miin miin uu leeyahay, wuu kaa caawinaya haddaa coffeega daa'imatid ama wabadsatid. Kanna waxaa waaye body scrub. Sidaa ujeediin, asigana jirkaaga wuxuu ka dhigayaa soft uu ka dhigayaa iyo jileec uu kasii dhigayaa, yacni soft and smooth uu ka dhigayaa. Marka kanna aad iyo aad uga helay. Waa ujeediin, kan waa dhammaad, kanna waa dhammaad. Maasha Allah, aada oga helay. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo cusbadaneeti. Cusbadaneeti dhowr nooc ayaa jirto. Hadda ka horna nooc cagaar ah ayaa soo geliyey oo aan waan ka helay. Hadda noocana cusbaay oo pinkiga ayaa soo baroobeeyey. Waa cusbada badda, waa ujeediin, sea salt body scrub waaye, yacni cusbada badda oo jirka lagu scrub gareynayo waaye. Laakiin inaba caadi maahan. Hal maraa isticmaalee, jirkaaga dhan waxay ka dhigaysaa xariir. Haddana caraf oo maasha Allah oo degan ayay leedahay. Ayadana qiimaheeda aad iyo aad qaali mu ahan, inkastoo aan xasuusanin. Ka faa'iideysta insha Allah. Inaba caadi maahan. Aniga aad iyo aada oga helay, carafteedana lagama sheekeyn karo. Waa ujeediina umaleynaya, inaba caadi ma ahan. Sidoo kale xumbee leedahay. Xitaa haddii aa isticmaashid, inaa shower gel kale isticmaashid ma u baahnid. Sidoo kaleeto, asxaabta qaaliga ah, Hair oilkaneeti wuxuu ka sameysan yahay argan oil Moroccan ayuu ka sameysan yahay. Inaba caadi maahan. Sida uu egyahay culeyskiisa waxaa waaye adiga serum camal waayo, sababtoo ah waxaa ku jiro asigane malab ayaa ku jiro. Asigane aad u fiican yahay timahaaga markaa dhaqatid oo aad marisid, inaba caadi maahan. Tintaada xariiru kaaga dhigayaa inaad fooneysay oo keliya. Waxaa kale noogu xigo waa buraashka tinta lagu masaajeeyo. Actionka keliya wuxuu gadaa 99 senti, waa 1 euro, balse aad iyo aad u fiican yahay, waana silicon. Meelaha kaleeto qaali waaye, waana isku mid, isku natiijana way ku siinayaan. Marka aniga aad iyo aad ayaa oga helay. Intaneeti oo dhan waxaa waaye waxyaabihii aan baroobeeyey isla sanadkan hadda aan ku jirno oo aadka aan oga helay oo aadka ii cajibiyey. Saliidan laba xabaa soo qaatay, waana ujeediin haafay sii maroosaa midaaneeti. Sidoo kalena dukaanka hadeertaaneeti xaafadeena mar walba oo tago ma taalo ayadoo, laakiin waxay keeneen hadda oo kareem iyo shaambo leh ayay keeneen oo isla tan ah, laakiin saliidda ma taalo. Haddii waa ujeediina umaleynaya malab iyo saliidda argan sameysan tahay. Saliidda arganne aad iyo aaday timaha ugu fiican tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Inaba caadi maahan oo qiimo jaban, haddana aad iyo aad quality u leh. Dadka qaar fikradooda waxaa waaye markii wax qaali uu yahay keliya ayaa markaasayt fiican yahay, balse kan top waaye, top, top, top aan dhihi karaa, xataa hal top maahan. Kanne inaba caadi maahan. Agteeda qaaliga ah, caawo intaneeti ayaa nila wadaagayay waxyaabihii Actionka aan kasoo gaday oo markaaseeti anigii anfacay, waxyaabo raqiis ah haddana quality aad iyo aad u fiican leh, sida coffee scrubkaneeti oo wejiga ah, sidoo kaleeto body scrubkan oo coffeega, asigana inaba caadi maahan. Sidoo kaleeto cusbadan oo jirka, cusbada badda waaye. Haddii aa isticmaashid jirkaaga xitaa caafimaad ahaan cusbada badda aaday ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto scrubka sokortane cusbada ka fiican, sababtoo ah sokorta markii jirkaaga ama biyo ama kuleel taabato isla markii way dhalaaleysaa, laakiin cusbada ma dhalaaleyso ilaa markaas natiijadii aa rabtay aa ka heshid. Saliidaneetine waa idiin sheegay, inaba caadi maahan, ka faa'iideysta iyo buraashkaaseeti. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaan idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.